Marka habaryarey, gabadhaas way cafisay isa ii sheegtay. Aydhana waxa dambey samayn doonta haddaan halkan wax kale kasii dhexdhahana, dee dhib unbaa iga imaanaysa, ma fahantay?
Waa sax.
Gabadha.
That's true.
Marka gabadhaas waa is cafinay, waana ku cafinayaa bay tiri, anaana soo drop garaynay kiiska, ma fahantay?
Okay.
Marka way dhacdaa, marka raalliga ahaada, maaragtay, ma fahantay? Idinkuna intii meesha maamuliyun qolkeeda aan ku hadlay waxaan fiicnayn.
Waan garan may, anagu waxba anagu kuma haysanee, qofkii wax kuu haystay ba hadduu yiri wiilka wiil Soomaaliyeed oo farahan ka qaadaya.
Haa, may cadayntii baaban halkan ku haystaa, soo maaha? Bal booliska aan tusay, waatan waxaasaan ku wada hadalnay daqiiqadihii u dambeeyaan iri gabadhaas cadaymihii halkaa igu soo tiri waayahay, dhib male, qosolkii iyo walaawarkii ka dhacay, ma fahante? De sheekada saas Ilaahay iga soo gabagabeeyey dee, ma fahante? Marka ma rabo gabadha inaan
Iyadii waa is cafiseene, maama Malyuun qolkeeda ilaa gabadha ugu
May, maamalyuun shaloo dhan baan baryayay, maqlaysay, waan ka raali gelinayay.
Horta ninkaanu anigu xoolana kama rabo, xoolana ma haysto, xoolana kama rabo.
Ogahay habreer.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaan ku khalad badan boqolkayga ka galay. Waagi hore wuxuu oran jiray Maraykan baan joogaa, asagaa isa soo afjaray markii dambe. Meeshaan bare bulshaa la dhahaa.
Habreere, hadda ani hadda locationkayga makuu soo diraa?
Anigu qabiil Anigu uma baahni, Maraykan ma joogtid, because videoga meeshaad kaamirada ku qabanaysid Maraykan ma ahayn, gabadha gurigeeda agtiisu ahaa. Locationkaagana ma rabo, locationkaygana ma furto. Laakiin waxaan kuu sheegaa, magaalo waxaa lagu joogaa miyir kaa badan iyo mara kaa badan. Qofka waa caayi kartaa, waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin waxyaalaha dembiga kuu keenaya, sida qof waa ku dilayaa, saas xun baa, waxaasoo dhan waa khalad. Na iska ilaalisid oo social mediaha baratid, wax hadhow dembi kaaga imaan karo iska ilaali.
Mayo, waalidii yareydee reerka lagu sheegi jiray ay qaaday, ma fahante?
Ah, okay, way dhacdaa, iska ilaali.
Way dhacdaa.
Khaldan baa jira. Midda kale, markaad qalad gashid, qabyaalad, Soomaalida qabyaalada aad meel waxba kuma haysto. Gabadhiina halkaan maanta timid. Markaan weydiiyana waxay igu tiri, haa, maanta ii timid.
Ma kuu timid maanta?
Haa, maxaan sheekada ku ogaaday anu?
Shalay laakiin waa waa igu gubaabisay gabadha inay
Iyadana waxay tiri
Ilaahay codka xala dhan baa u dhimanayna ka hor.
Anigu shalay kuguma buubaabinin aniga hadday warkayga yeelayso jeelka.
Hadda adaa u diray booliska, Habaryarayso ma ogid, adaa dejiyo booliska u diray.
Anaa diray. Anigu haddayba iga yeelayso, waxaan siin lahaa evidence, weliba taan Ingiriiska tagaan u markhaati furi lahaa. Aniga nin asxaan gabar yiri waa ku dilayaa, hooyo ah oo single mother ah, haddaa naag qabtid waa naagtaadoo kale, haddaa gabar dhashay waa gabadhaadoo kale, hadday naag ku dhashay waa hooyadaayoo kale. Gabar maskiina panic attack inay gabadha wixii ku dhacay adigu ma qiyaasi kartid. Anigase mental healthiga wax ka aqaanaa.
May, waa dareemayo.
Gabar maskiinada inuu maanta ku dhaco panic attack oo ay degan weyday oo ay fadhiyi weyday oo ay oyday oo ay tiri iisoo qabta, raalli ahaw, hay dhehe ay ku tiri, ood intaanagu wax u qoraysid oo intaanagu aad dulmaysid. Aniga dulmigii baan u jeeday. Hadda iyo dan idinkaa heshiiyey, idinkaana isyaqaanay, idinkaana mataqaanaayeeto hadda isa soo cafiyey. Aniga dhexdiina dhex igama banaana, laakiin gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed marka lagu xadgudbo, sharciga intaan ka aqaana waa u sheegaya. Anigaa ku qalqaaliyay inay booliis kuu wacdo oo ay report kaa qorto, because waxaa tiri waan ku dilayaa baa tiri, madaxan weliba kaa tooganayaa baa tiri, adaa yiri.
Maskiinta waa ka ooyeysa xataa.
Wuu oyday, halkaanay fadhiisatay, raggii meesha saarnaa dhan waa xanaaqeen, qabiil walba isugu jireen.
Laakiin wallaahi wallaahi Cusub waa naag aad aad miskiin u ah. Nin saa ugu dhaartaa nimaba cafiyeenbe. Aqraan diri lahaa.
Anigu aqran kuu diri lahaa.
Waxaan waa iska hadal uun soo maaha? Waa hadal uun waxaan, soo maaha?
Hadal maahan, aan ku dilay waa ku dilayaa, hadal maahan, waa trade baa la dhahaa. Wadankaa ku nooshahay sharciga baro. Hadal waxaa ah naadhiloo inaa sharmuutay, waxaa doontadii dheh, waa dhihi kartaa. Hiisay shiisay baa la dhahaa.
Dilayaa waa serious.
Waa ku dilayaa iyo wax ku dilaan kuu soo dirayaa.
Habaryare, adigu weligaa qof saa kuugu dhaartay wax ma ka samaysay? Su-aalan ku weydiiye allin waa kula socon.
Weligaa aniga waa
Dad badan baa kuu dhaartay oo ku yidhi carruurtaadaan dilayaa, xitaa qaar baa kugu yidhi.
Madax iyo calool buu ahaa, wiilkaygana wuu dhaawaca, welina kiiskiisi ma dhammaanayo. 10 sano, 20 sano kasoo wareegtay. Ha hamoodin inay waxa markaas haddaan wax laga qabanin in faraha laga qaadayo, hamoodin. Systemka Minnesota low ahaa waa u gashaday kabo, waxbaa laga qaban waayey, laakiin systemka oo dhan bay ka socotay. Adduunkuna sidii ma ahaanayo, ma fahantay? Aniga qof waa ku dilayaa ima oran, laakiin ilmahayga waa lagu yidhi waa lagu dilayaa.
Ma la xiro marka?
Ma fahanti?
Madaxay calool mise?
Maxaa loo xiraya? Waa curyaani. Midda kale, ma cunugaaga xataa asagaa inta balwadla banaanka u baxaye.
Sax.
Marka qofku uu ku jiro dhalinyaronimo ku jiro, cadowgaa kaa faa'iidaysanaya, soo ma ogid? Ilmaha dhalinyarada banaanka isku wada dilaya ayagaa banaanka u baxay. Laakiin marka anigu gurigayga ku jiro oo anigu is ilaalinayo oo anigu qof weyn ahay.
Laakiin wiilkaaga dee wuxuu u dhaawacay waa adiga dartaa, soo maa? Madaxay calool.
Hadda dartay hadduu dhaawacay, wiilkaygu waa dhalti, ilmo yaro gacanta iigu jira maahan.
Sax.
Wiilkaaga ma la dacwiyey marka Habreer, ma la dacwooday wiilkaaga?
Ninkii wiilkayga dilay. Madle wiilkayga ninkii dilay Ilaahay baaba malag usoo diray, mar ruuba dhintayba. Wiilkayga ninkii dhaawacay kayguna waa noolyahay, kiina waa dhintay. Samaad ma garanin? Ma annagaa dilnay? Ilaahay baa dilay, balaayo kale Alla ku sallada. Annagoo magaalada kaba maqan baa la dilay.
Duqbilowna Hanjabay miya Duqbilow?
Weligiis iimaan jirin, weligiis Duqbilow iimaan jirin. Inuu iska Meelahaasna marna ii heliye maahan.
Maxay meesha soo qorayaan?
Iska daa warkaasoo Duqbilow iyo wadanku weligiis alis Duqbilow aniga iimahan jibinin. Inuu iska kaymo mar ii kaca mooyaane, inta badanna Duqbilow waa ii helin jiray.
Hawaa ogaa
Iyo sidaadoo kale in adeerka ahaayo, curyaanka ahaayo, jaacsiyaadoo waalnaa, kaasaa dadka ku waashay, kaasuu ahaa kii wax walaaqi jiray. Kiina hadda maalin walba waa baryaa.
Kaana islaamaha dabada ka Waday dee.
Islaama dabada kama wadina, rag baa lacag siinayay. Marka weligiisna aniga iilama soo fariisanin waa ku dilaya. Intaasoo maxkamadood buuna igeeyo, intaasoo naagood buu iisoo kaxeeyey, halkiisoo la iiga mataqaanaa la iiga guulaystayna ma jirinin. Alaa taxaal, waxaa iska ilaalisaa qof ina cay haddaa rabto qof.
Waa khatar. Waa
Laakiin inaad qof ku tiraahdid, inaad qof ku tiraahdid waxaasaan kugu samaynaya, iska ilaali.
May waxaaban la yaabay daqiiqadii ay ku yimaadeen baaban la yaabay. May, daqiiqadii baaban la yaabay ay ku yimaadeen.
Ciyaar baa qofaa tiri waa ku dilayaa, jaa qofkiiyo meydaa la arkayaa, oo aad baskeedii soo dhigtay, oo aad gurigeedii keentay, oo aad shaqadeedii sheegtay, everything. Adiga iyo qof nin kalaa jiray isaguna soo qoray baa jiray meesha ku jiray.
Ay, ay, wallaahi bilaahi, sheeko dheer wey, waa sheeko dheer horta. Hay.